Ammaanka hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo qaaday goobo dhulka hoostiisa ah sababo la xiriira xiisadaha dagaal ee laga cabsi qabo. Goobtani waxay leedahay baaliilo godad dhulka hoostiisa ah. Waxay tani ka dambeysay kadib digniino ka yimid saraakiil dhanka ammaanka iyo kuwo militari oo ku saabsan suurtagalnimada sare ee weerara Maraykanka inuu qaado, sida uu tabiyey telefishinka Iiraan International oo gacansaar la leh kooxaha mucaaradka ku ah nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in Mascuud Khomeyni, oo ah wiilka saddexaad ee hogaamiyaha sare, uu hadda gacanta ku hayo howlaha maalinlaha ah ee hogaamiyaha sare, islamarkaasna uu noqday isku xiraha iyo xiriiriyaha hogaamiyaha sare iyo golaha fulinta ee dowladda. Digniinta xoojinta ammaanka hogaamiyaha sare ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in maraakiib dagaal oo Maraykanku ay leeyihiin ay kusii socdaan gobolka, islamarkaasna wuxuu digniin ku bixiyey suurtagalnimada duulaan militari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan golaha ammaanka qaranka ee baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa toddobaadkan wuxuu si cad u sheegay in weerar lagu qaado Cali Khamenei ay ka dhigan tahay dagaal diimeed oo ballaaran oo meel kasta gaara. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna waxa uu si cad u sheegay in dagaal baaxad leh oo ka dhana shicibka uu noqon doono haddii laysku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare. Waa hagaag, xaaladdu markay meel adag maraysaa, marba haddii waxaa laleeyahay la qaaday Cali Khamenei, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag, haddaba waxaa la isweydiinayaa maraakiibtan Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu kusii daabulayo maxay yihiin? Maxaase laga yaqaana markabkan ugu dambeeya ee Abraham Lincoln? Haddaba aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta. Iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, Washington ayaa mar kale gobolka waxay u dirtay markabka dagaal ee ugu weyn adduunka ee Abraham Lincoln, waxaana lagu soo warramayaa in ay gelbinayaan saddex kale oo maraakiibta dagaalka oo gantaalada tuura. Soo dirista markabkan ayaa loo arkaa fariin militari oo aad u culus oo Maraykanku u dirayo Teheraan, maadaama markabkan uu leeyahay awood dagaal oo ballaaran iyo saameyn dhanka istaraatiijiyadda ah. Sida ay muujinaysa xogta dhanka militariga ee Maraykanka, markabkan ayaa dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 333 mitir, balliciisu waa 77 mitir, culayskiisu waxa uu ka badan yahay 104,000 oo tan. Markabkan ayaa wuxuu xambaari karaa 90 dayuuradood, wuxuuna leeyahay sagxad duulimaad oo diyaaraduhu ay ka kacaan kuna soo degaan oo cabirkeedu uu leegyahay 18,900 oo mitir oo laba jibaaran. Markabkan wuxuu ku shaqeeyaa laba matoor oo nuclearka isticmaala, taasoo u saamaxaysa in uu shaqeeyo 20 sano isagoon marna u baahan in shidaal uu lagu shubo ama uu qaato. Waxaana uu ku socdaa xawaare gaaraya 56 kilomitir saacaddii. Abraham Lincoln waxaa ka shaqeeya 5,680 shaqaalaha, waxaana ka mid ah 3,200 oo askarta ciidamada badda ah iyo 2,480 ka tirsan ciidamada cirka. Waxa uu ku qalabaysan yahay nidaamyo raadaar oo kala duwan oo laba ilaa iyo saddex cabir, nidaamyada difaaca gantaalada iyo hub casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalada la yidhaahdo Phalanx CIWS MK-57 Sea Sparrow iyo weliba gantaalka kale ee lagu magacaabo RIM 116. Taariikhda qotada dheer ee markabkan haddaynu jaleecno, markabkan ayaa adeega militari ee Maraykanka wuxuu galay bishii Nofembar 1989-kii, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Khaliijka ee la magac baxay Duufaantii Saxaraha ee lagu xoreynayay Kuwait 1991-kii. Sidoo kale wuxuu door ka qaatay weerarkii 1998-dii lagu qaaday warshadda daawooyinka ee Shifa ee dalka Suudaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay duulaanadii Afghanistan iyo Ciraaq 2001 iyo 2003, xilligaasi oo madaxweyne u ahaa George W. Bush. Waay Iiraan ilaa iyo xalay waxay tibinaysay digniin, waxay leeyihiin markabkan waa dejinaynaa, dagaal hadduu dhaco markabkan wuu qusi doonaa. Arrimaha marka layaab kale waxay tahay markabkan midka kale u dhigma ee la yidhaahdo.
Harry Truman, Xuutigaa soo cayrsaday. Dadki marka waxay isweydiinayaan, Xuutigan Iiraan baa waalidkiiya. Haddii marka Xuutigii uu cayrsaday markabkii kale Harry Truman, Iiraan ma u daahaysaa marka maraakiibtan kale ayaa la isweydiinaya. Maxaa yeele Iiraan waxaa haystaa gantaallo gaari kara ilaa iyo 4000 ilaa 2000 oo kilomitr. Markabka marka haddii la geeyo xitaa badda Carabta waa 2000 ilaa 3000 oo kilomitr. Haddii badda Cas la geeyo 3000 oo kilomitr in ka yar weeye. Xitaa haddii la geeyo badda Mediterraneanka waa 3500 ilaa 4000 oo kilomitr ayaa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso. Xitaa haddii la geeyo jasiiradda Diego Garcia waa 4000 ilaa 5000 oo kilomitr. Diyaarada drones oo gaari karaya haystaa baa laleeyahay Iiraan. Marka dagaalkan inuu dhaco waa suurtagal baa laleeyahay. Waxaa kaloo suurtagala baa laleeyahay Iiraan in la doonayo in loo cagajugleeyo oo culays la saaro, kadibna ay ogolaataa shuruudaha Maraykanka. Shuruudaha marka Maraykanku maxay yihiin? Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, horta inay joojiso waxaa la yidhahdaa farsamada nuclearka iyo waxay wadato, ha noqdo midka rayidka iyo midka hubkaba, inay gebi ahaanba joojiso. Haddii ay u baahan tahay xitaa nuclear ay u isticmaasho warshadaha, warshadda waxaa laga samaynayaa waddanka Qatar, halkaas ayay ka qaadanaysaa markaa tamarta ay u baahan tahay. Qodobka labaad, gantaalada in la joojiyo ayagana in la sameeyo, gantaaladana lagu xiro cabirkooda 400 oo kilomitir inuusan dhaafin. Macnaheedu maxay tahay? Inuusan gaari karin Israa'iil. Israa'iil waa ilaa kun iyo dhowr boqol, 1200 ilaa 1100 kilomitir. Iiraan marka gantaalada hadda ay haysataa, iska dhaaf gantaalkan Khomrishaakh iyo gantaaladan kale Fatax hypersoniga, kuwa kale caadiga Shahiid iyo Alqaasim iyo Alqadar iyo kuwaas baa gaari karaba marka Israa'iil. Marka maxaa la rabaa? In gantaalada lagu xiro 400 oo kilomitir oo keliya, oo macnaheedu uu yahay gantaaladu inaysan soo gaarin Israa'iil. Qodobka kale muxuu yahay laga doonayaa? Inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta ee gobolka, ha noqoto Xuutiga, ha noqoto sidoo kale Xisbullah, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kooxahan kale ee Shiicada ee waddanka Ciraaq. Marka Maraykanku laftigiisa dagaalkan waxaa laleeyahay ma hubo guushiisa, laakiin Iiraan in loo cagajugleeyo, culays la tuso ayaa qorshaha ka mid ah. Laakiin Netanyahu waxaa leeyahay wuxuu doonayaa dagaal, dagaalkuna inuusan noqon dagaal kooban, laakiin uu noqdo dagaal ballaaran oo meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo dad badan ay leeyihiin xitaa Iiraan haddii laga guulaysto oo nidaamkan meesha uu ka baxo, fowdada ka dhalataa gobolka Bariga Dhexe dhibaata ku taha, waaba haddii ay dhacdaa laleeyahay xukuumaddaas in la rido. Inkastoo laakiin Iiraan wacd ay ku martay dhammaan gobolka saldhigyada Maraykanka ee ku yaal iyo danihiisa gobolka in la beegsan doono, oo ay ka mid yihiin maraakiibtan. Marka khubaradii Maraykanka ayaa qaarkood ka digaya, waxay leeyihiin hawshan ma ahan hawl sahlan. Trump qudhiis marka waxa leeyahay waa fahamsan yahay, laakiin xoogaa waxaa la rabaa marka in awoodda laystuso. Laakiin suurtagal waxa ah baa laleeyahay haddii ay noqoto weerar inuu dhaco, suurtagal inay tahay bishan dhammaadkeeda in weerarka uu dhaco. Markabkan wuxuu soo gaari doonaa xeebaha dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya, iyadoo dagaalka Ukraine tani markii uu bilowday xiisadani ahayd mid joogto ah, ayaa hadda waddamada NATO waxay bilaabayaan qorshe ama istaraatiijiyad cusub oo la doonayo in lagu yareeyo khatar ka imaan karta dalka Ruushka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in isbahaysiga NATO ay qorsheynayaan inay si weyn u ballaariyaan kaydka hubka iyo rasaasta u taal xuduudaha bari, islamarkaasna la dhiso aag difaac cusub oo ku salaysan teknolojiyadda robotka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Brigadier General Thomas Loven ayaa u sheegay warbaahinta Jarmalka in tillaabooyinkan looga gol leeyahay xoojinta awoodda ka hortagga ee ka dhanka Ruushka. Qorshaha cusub ee difaaca oo lagu tilmaamay mid lakabyo badan leh ayaa NATO u ogolaanaya in ay joojiso ama ay gaabiso weerar kasta oo marxaladaha hore ah, iyadoo adeegsanaysa nidaamyo casri ah oo dhanka teknolojiyadda ah. Xuduudaha NATO la wadaagto Ruushka iyo Belarus ayaa la dhisi doonaa, waxaana laga samayn doonaa aag si weyn ugu tiirsan kormeer joogto ah iyo sidoo kale nidaamyo si fog looga hago ama qaab ahaan otomaatiga u shaqeeya, kuwaasi oo cadowga ku qasbaya in aanu marka hore si degdeg ah uga gudbin. Lewin waxaa intaasi uu ku daray, isagoo ah madaxa ku-xigeenka howlgallada taliska ciidamada dhulka ee NATO ee magaalada Izmir, in kormeerka xuduudaha bari uu ku salaysan yahay nidaamyo xog ka ururiya dhulka, hawada iyo sidoo kale cirka sare iyo dhanka dijitaalka. Waxaa intaasi uu ku daray in xogtaasi si toos ah ama wakhti dhab ah ula wadaagi doonto macluumaadka dhammaan wadamada xubnaha ka ah NATO, waxaana la adeegsan karaa nidaamyo joogtaha iyo kuwo guurguura sida raadaarada, dareemayaal maqal iyo kuwa indhaha ku shaqeeya, iyo sidoo kale xog laga helayo dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gaar ahaan kuwa sahanka. NATO ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay si toosa xadka uga samayso waxa Lewina ku tilmaamay aag kulul, kaas oo loogu talagalay in si degdeg ah loo joojiyo ama loo gaabiyo weerar kasta. Aaggan ayaa laga yaabaa inuu ka koobnaado diyaaradaha droniska oo qaarkood gantaal ay ku rakiban yihiin, gaadiid dagaal oo si qayb ahaan iskood u shaqaynaya, nidaamyada otomaatiga iyo awood difaac hawada ah oo sidoo kalena u shaqaynaysa dhanka otomaatiga. Xaaladda marka waxay u muuqanaysaa mar walba dagaal baa loo sii dhawaanaya baa laleeyahay. Ruushka wuxuu taagan yahay haddii ciidamo la geeyo Ukraine waa qadkii casaa, dagaal baa bilaabanaya. Marka NATO maxay ka fekeraysaa xuduuddan bariga? Bariga waxaa loo yaqaan waa wadamadii hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti, laakiin hadda xubna ka ah NATO, waa Latvia oo kale iyo Estonia iyo sidoo kale Lithuania iyo dhinacan kale ilaa iyo Poland. Haddii marka waxay leeyahay laga soo gudbo wadamadaasi, gaar ahaan waddanka Poland oo kale, markaas Jarmalka ayaa fooda la saaraya. Waa meelaha marka ay NATO aad uga baqayso. Xuduuddii marka way dheer tahay. Maxaa la rabaa marka? In la isticmaalo nidaamyo ku shaqaynaya robot oo laakiin dee ciidan meesha uusan joogayn. Waxaa kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ilaa iyo ciidamo dhowr boqol oo kula uu doonayo markaa inuu ka saaro wadamada Yurub, bacdamaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in uu beekhaamiyo qarashka ciidanka ku baxaya. Marka xuduudda waxay leeyahay waa xuduud dheer. Finland oo keliya ayaa xuduud ilaa 1000 kilomitir waxay la leedahay Ruushka. Lama ilaalin karo marka xuduudahaas oo dhan, ciidan lama dhigi karo. Marka waxaa la adeegsanaya qalabkan dareemayaasha ku shaqaynaya, kuwan otomaatiga ah iyo nidaamyo difaac oo haddii ciidan oo dabcuna ka soo gudbo ayagoo lasii dagaalami karaa, macnaha inay waabiyaan oo laga soo gaaro markaas. Marka meel walba dagaal iyo qayla ka yeeraysa. Macnaha waa halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yiri: "Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya."